Soo dhawaada jaalayaal, maantana waxaa ina wadaa taxanihiinii Love Has Fireworks qaybtiisa shanaad. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aan soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad ayaad mahadsantahay jaalle. Taxanihiin qaybtiisana waxay ka bilaabanaysaa qaybtii hore halkii inoo maraysay, taasoo ahayd Jianfei oo iska dhicisay exkeedii qoftiisa, halkaasna iskaga soo tagtay. Dhanka kalena directorada waxaa loo sheegayaa dhammaan xogta ku saabsan qoftii Jianfei ahayd iyo Ruhai. Xiriir ayaa ka dhexeeyay, isguursarmeen, wax dhan ayaa loo sheegayaa. Waxay maanta la waalatay ee wax walba u fashilisay, sidaas waa miha ay is leedahay. Ciil ayab u haysaa gabadhaas. Iidan xafiiska maamulada agteeda ayay taagan tahay oo waxay sugaysaa waqtiga ay balamisay. Dhanka kale wiilkii ahaa Jun wuxuu ku sugan yahay isla shirkadan. Dongyu ayuu maanta message u dirayaa, balse iyada ma kasoo jawaabayso. Wuxuuna u imaanayaaba gudaha isagoo halkan ku dhumanaya inuu soo egeegaya maanta dhan. Qoftaana ma arkayso oo shaqadeeda iska wadataa. Waardiyayaasha ayaan kamera CCda ka arkaya isagoo waxaa samaynayo. Qoftii Dongyu aheyd ayna u imaanayaan markay kasoo begatay shaqadeeda. Waxaan loo sheegayaa in qofkaas uu isgaadgaad ku hayo iyada, haddii ay dareemaysana khatar amni inay albaabka dambe ka baxdo, iyadana waa ay aqbalaysaa. Dhanka kale qoftii ahayd Jianfei waxay u imaatay maamuladii Fangyuna. Aad ay ugu xanaaqsantahay qoftan. Waxaan la weydiinayaa sababtay waxaas oo dhan u samaysay. Iyadana marmarsi ayay keentay, waxayna leedahay shirkadda inaa ka mid noqdo ama aa kusoo laabto tiimkan projectiga waqti badan ayay u qaadatay dadaal badan. Fangyuna waa ay kusii xanaaqday oo waxay leedahay dadka dhan ma dadaalaan miyaa, adiga bis miyaa dadaashid? Iyadoo lagu qayqaylinaya ayuuna usoo galayaa ninkii ahaa Master Lee. Xaaladda ayuuna ka dejinayaa oo wuxuu sasabanayaa qoftan Fangyun ah, wuxuuna ka cabaadayaa in shirkadiisa aysan si fiican ula shaqaynin. Xitaa midkii asiga la shaqaynaya gacanyaraha u ahaa waa uu ku adkeyn wayaa labadan beri. Aniga maxaa igu sheegaya ay leedahay Fangyun, qolada kaasales maa la wadaagtid? Isagana wuxuu dhahayaa way fiicnaan lahayd haddii ay caabanayaan, balse waa ay u adkeeyeen ayagana. Ee please adigana ha igu adkeynin, waxaan kaa rabaa qof i caawiya inay siisid. Hadda ka horan gabadhan ayaa siisay, absolutely waan ka helay ayuu leeyahay qaabkeeda. Isla markaasna aad ay ugu ammaanayaaba gabadhii ahayd Jiangfei. Wayna yaabantahay iyada oo waxay is leedahay kan muxuu damacsan yahay. Fangyuna waa ay isdejisay oo ay ogolaanaysaa inay la shaqeyso. Jiangfeina banaanka ay usoo baxday, balse lama filaan halkaas waxay ku arkaysaa exkeedii oo princess treatment u sameynaya qoftii ahayd Miss Liao. Gabaha iyadoo loo xiray markay aragtayna waxay soo xasuusatay in Jianfei uu iyadana usoo xiray hadda ka hor. Waa markay aadka iskugu faraxsanaayeen jacaylkan uu ka dhexeeyey. Waxayna dhahaysaa wax walba ay isbedeleen hadda, runtana waa inaa aqbalaa. Iyadoo halkaan isku soo fadhiisatay welina ka fikiraysa ayuu haddana u imaanayaa Mr Lee. Moodkiinu ka helaysay markuu arkana wuxuu rabaa inuu u hagaajiyo. Maanta dhan war ayuu ka daba wadaa. Waxayna ku qabsatay in exkeeda halkan uu joogay maadaama wax walba uu ogaa. Wuxuuna dhahayaa adiga dartaada ayaa wax walba sameynayay, kuuma fiicnayn inaan kuu sheego, dadaalkaada dhan hal baaxad kulis ayuu noqon lahaa, waana iska dhaaf dheed. Haddana adiga shirkadaada ayaa kusoo laabatay, maxaa asiga kaa galay? Iyadana waxay sheegaysaa inuu saxan yahay Lee, laakiin ma filin ay leedahay inaan isku arko labadooda. Waxayna ka raaligelinaysaa inay iskontarooli waysay. Wankayaaba ayuu leeyahay, ka waran hadday ku bur lahayd Fangyu oo balana isku ogeydin ayaa ugu baxdee, anigaa kaasoo gaaray ayuu leeyahay. Waa inay mahad celisaa masterkaada maadaama aan ahay. Si fani ah ayayna ugu mahad celinaysaa isaga, waxayna dhegaysataa ayuuna leeyahay isaga. Hadda kadibna aa warkayga qaadataa. Waxayna leedahay way kusoo balbalaaranaysaa maadaama hadda booskayga noqotay, ha u malaynin inaa guriga kaa buri karin, 24 saac shaqaalahaada ayaaba iga dhigi rabtaa. Master Lee wuxuu dhahaa waa igu fahantay maskaxdeeda waxa ku dhex jiray. Halkaas ayna ugu soo tagaysaa isaga. Roob zaa'id oo socday ayay xitaa kusoo dhexbaxaysaa. Waxayna u soo socotay labadan lamaane oo halkan ku casuumay iyada. Waxayna weydiinaysaa Jijin in halkaas ay kusoo aragtay qof is yaqaanaan. Isla markiina waa ay fahantay inay ogeyd, waxayna ku qabsanaysaa sababta ay u qarisay. Saamaa saaxiibo kuna iyo waxyaabaa sidoo dhihi rabto ayaa loo sheegayaa in iyada mustaqbalkeeda le laga fikirayey. Haddii aan kuu sheegi lahaa ma shirkadaas ay u dadaali lahayd ayaa laleeyahay si aa ugu qayb gashid projectigaas. Iyadana waa ay garwaaqsanaysaa. Kadibna waxay u sheegayaan in labadooda guur ay isku soo bandhigteen. Lucina wuxuu ka sheekeynayaa qaabka taariikhda leh ee ugu soo bandhigtay qoftan. Qosolkoodii farxadooda ayaana halkaas kasii bilowday, balse waxaa ka tagaysa qoftii ahayd Jijin oo waxay doonatay. Markaas ay ku dhahaysaa ninkan Luze ah, gabadhan waa inaa mustaqbalkeeda ka fikirtaa, waa gabar aad u fiican. Jijin isagana midaas ay u ballan qaadayaa, balse waxay ku dhahaysaa shirkadaada qolada Master Leo ee mar dhow u shaqey rabtaa markii aan usoo bogno projectigooda. Waxayna ku qabsanaysaa in weli uusan u saxnayn akoonada maaliyadda sharciga. Ka taxadir ayay leedahay wax walba oo gabadha mustaqbalkeeda inaa halis gelisid ayaan diidayaa, oo sharci darro iyo waxyaabahaas laydinku soo eedeeyo. Iyadoo warka usii wadana waxaa imaanayso gabadhii ahayd Jijin. Halkaas ayna uga baxday warkii oo labadooda ay u hambalyanaysaa maadaama ay isguursanayaan. Dhanka kale wiilkii Jun ahaa oo halkan jiifa ayaa lasoo kicinayaa. Skuuridka ayaan ahaayo waxaan loo sheegayaa in qofta uu sugayo mar hore baxday, asagana uusan mar kaleenta imaan karin halkan iyadoona la soo casuumin. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa gabadhii ahayd Jianfei oo kool kula hadlaysa saaxiibadeeda streamerada ah ee Dongyu. Waxayna u sheegaysay in ninkii Jun ahaa uu ka daba imaada haddana goobta shaqada. Ninkaas wax kale uma socoyey, adoo rabaa ayaa leeyahay. Dongyuna waxay u malaysaa keliya inuu yahay big fankeeda. Dhanka kalena Mr Lee Jun ayuu la hadlayay, wuxuuna weydiinayay in qoftaas uu u qabo jeceel. Haa ayuuna leeyahay, balse iyada ma ii soo jeedo. Liina wuxuu soo jeedinayaa inuusan ka harin qoftaas uu daba dhigto. Kadibna isaga ayaa la weydiinayaa in sidaasoo kale uu daba dhiganayo qoftii ay isguriga ahaayeen. Isla markiina isboojas ayuu galayaa, anigeeda isku mid maanaha ayuu leeyahay. Habeenkaasna markay imaato qoftii ahayd Jianfei, iyadoo nalka shidanin ay halkaas iska fadhiisatay mugdiga dhexdiisa, balse markii uu soo baxay ayuu isku naxayaa ninkii ahaa Lee. Wuxuuna ku dhahayaa maxay tahay mugdiga iska dhex fadhiisanaysid? Iyadana waxay u sheegaysaa inay aad u fikirayso, qof walba waxa uu rabo meelaha ay leedahay. Waxyaaba badan ayaan tusaale usoo qaadatay, balse wiilkan wuxuu sheegayaa in wax walba u baahan tahay aa heli kartid. Isagana tusaalayaal badan ayuu usoo qaadanayaa oo waddada loo marayo oo keliya ayaa la saxaya ayuu leeyahay wax walba. Aad ayna u heshay macalinkeeda sida wax u barayo.
Kadibna waxay soo aaday dhanka jikada, waxayna aragtay weelashii wax ku cunay inuusan bahabeenin, uusan dhaqin. Iyadoo qaylinaysa ayuuna soo maqlayaa, waa ku dhamaatay ayuuna isleeyahay. Qolkiisa ayuuna sii xiranayaa. Subaxii xigtana soo dhudhunnaha ayuu soo baxay oo wuxuu iska ilaalinayaa qoftaas, balse waa ay imaatayba. Waxayna ku qabsanaysaa inuu weelasha dhaqo, isagana wuxuu iska soo jarayaa kuwan iska tuurna, kuwo kale ayaaba keensan karnaa. Balse Jianfei waxay u bilowday ninkan xiisadii ahayd qaabka loo maareeyo lacagta. Khasaare waa aan leedahay haddii aan tuurno. Isla markaasna wuxuu ku marmarsiyoonaya inay daahayaan hadda, gaarigiisana uu ku qaado. Markii uu soo qaadana waxay u sharxaysaa wax walba oo ku saabsan qaabka loo dhaqaalaysto lacagta. Ugu dambeyn shirkadii ay imaadeen, balse inta aanan loo dhawaanin ay leedahay halkan ii jooji, in lagu kaa arka aan diidayahe. Markii uu dejiyeyna wuxuu duubayaa iyadoo socota halkaas. Markay aragtayna dagaal ay bilaabi rabtay, halkaas ayuu ugu soo baxsanayaa. Nasiib daradeedana qoftan waaba la arkayaa iyada oo daaragtaradii ah halkaas maraysay. Ciilka adduunka ayaan ahaayo. Goobta shaqada qoftii ahayd daaragtaradda dadka oo dhan ayaa wax u kala diraysaa, balse gabadhan waxba mu dirin. Waxayna weydiinaysaa inay howl u diraysa iyada, laakiin si xun ayaa loo soo fiirinayaa, halkaas ayaana looga dhaqaajiyey. Iyadoo ka xun ayayna iska soo fadhiisatay kursigeeda. Dadka kale ayayna weydiinaysaa inay ka caawin karto shaqadooda, balse cid u baahan ma leh garabkeeda. Liina waa uu arkayaa inaysan gabadhan waxba haynin ayna ka xun tahay arrintaas. Wuxuuna ugu wacayaa inay tahay iyada caawiyihiisa gaarka ah. Soo baxay uu leeyahay, shaqa ayaan ku hayaa. Iyadoo faraxsan ayayna soo dabaraacaysaa ninkan, balse wuxuu ugu sheegayaa in keliya biyo ay u keento. Biyaha ayayna u keentay iyada. Wuxuuna dhahayaa noo soo xir qolka. Iyadoo yaaban ayayna soo xiraysaa ireedka. Halkan ayuuna boosboos iskaga dhigayaaba iyada, oo wuxuu bilaabayaa inuu wax usoo jeediyo. Daaragtaradda sababta iskaga kaaburanaysa maaragta ayuu leeyahay, waxay kugu samaynaysaa waxa ugu xun ee qof lagu sameeyo. Iyada ayuuna u sheegayaa inuu la jiro uuna la soo saaray dhammaan wax walba oo ku saabsanaa hoteelkan ay u shaqaynayaan. Waana ku saxan tahay ayuu leeyahay in la nadiifiyo akoonada hoteelka, hase ahaatee makugu raaci karo ayuu leeyahay qaabka wax wadid, wax walba hal mar ayaa qarxisa ayuu leeyahay, lama rabin. Daaragtaradana waxaas ayaa ka xanaajiyey. Qofka aan yaraheeda waxaas ka aqbali lahaydna malahan ayaa leeyahay. Waxayna ku calaacalaysaa in wada cidla ah ay taagan tahay, dhibaatana ay haysata iyada. Nasiibkayga sidaa noqday, maxaan samaynaya ayaa leedahay. Halkaas ayna ugu soo tagaysaa isaga. Markaas ayuu go'aansaday inuuba la kulmo ninkii ahaa Master Liao. Dhanka kale Jianfei goobteeda shaqada iskaga soo laabatay, waxayna iska akhrisanaysay buuggan. Waxayna halkaas ku arkaysaa in loo soo qaatay tusaale ahaan project uu diyaariyey Mr Lee. Waxayna dhahaysaa ninkaas caadi maahan, waa professional. Halkaas ayuuna soo galay isaga oo dadka ay wax u kala sharxayay qaabku wax u maamulayo ayaana ka heshay iyada, oo hal mar xitaa kama jeedinaysaba indhaha. Isagana waa uu arkayaa iyada ayuuna u imaaday. Wuxuuna dhahayaa kaalay, hal mar ayaan kaa caawinayaa barnaamijkan, oo kombiyuutarkeeda ayuu usoo qorayaa fariin. Markii uu kasoo tago ayay fiirinaysaa, waxaan ku qoran: waan ogay inaan shidanahay, balse sidaas oo dhan inay isoo fiirisid ma ahan, dad badan ayaa jooga soo moogid halkan. Iyadoo aad u xishoonaysa ayna ku leedahay madaxa lagaaga jiraa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Master Lee oo soo aaday inuu la kulmo ninkii ahaa Master Liao. Waxaan ka hor imaanayo ekiskii qoftii ahayd Jianfei ee Ruhai oo halkan asigana ka imaaday. Boos weyn inuu marow meesha ayaan la dareemayaa. Odaygii Master Liao ahaa ayuuna la kulmay. Wuxuuna ka hadlayaa odayga gabadhaas Jianfei ah inaysan inaba caadi ahayn, cid faantayna aysan jirin markay wax walba baaraysay, balse uu fahansan yahay in ninkan uu caawinayay. Isaga ayuuna ku dhaga hadlayaa. Dad waxaa jira ayuuna leeyahay khiyaano badan, waxayna ku sheegaan ayna wax kala samaynayaan. Isla markiina waa uu iska qabanayaa Master Lee, wuxuuna ku dhahayaa aniga waxaan ku ballan qaaday in wax walba oo ku saabsan hoteeladaas cusub aad samaynaysid aan kaa caawiyo, waana qasab in la saxaa akoonadaas oona soo gelin wax sharci dara ah. Si aan ku caawinaya waa inaa hal mid ii ogolaataa, interestiga ama ribadii waxyaabahaas aad ka rabtay waa inaad ka guurtaa ama aad ka sabartaa, sidaas ayaan wax walba kugu soo xalin karaa. Waddo kale in banaan ayuu leeyahay, oo waa iska ogolaanayaa odaygan. Sidaas ayna kusoo heshiiyeen. Dhanka kale Ruhai Misliyaw ayaa ku dhahayso maaba ayaa kugu soo qayliyey arrinta akoonadii waxyaabahaas muu ka hadlayey? Ha ayuu leeyahay, waa la xalinayaa, laakiin dhib ma lahan. Isla markaasna waxay bilaabaysaa Jianfei inay ammaanto, waa qof waxqabad fiican ayaan leedahay, xil hore ay soo ogaatay wax walba, balse isaga ay tijaabinaysay. Waa uuna ku fahmay oo wuxuu leeyahay aniga ayaa xalinaya, iska dhaaf, waxba ma ahan iyada. Aad ayna ugu bagaysaa qoftan. Dhanka kale qoftii ahayd Jianfei waxaa loo tirsanayaa, iyadana shaqo ma hanin, waa ay doonaysaa, balse intay maqneed ayuu imaanaya ninkii ahaa Mr Lee. Iyada ayuuna raadinayay, balse zaid ayaa usoo daahday oo waa uu soo weynayaa. Wuxuuna dhahayaa saaxiibkiisan waxaan umalaynaya way soo qadinaysaa, balse aad ayuu u xun yahay in keligeeda soo cunto wax. Kadibna waa ay imaatay Jianfei, isla markiina waa uu ku qeylanayaaba isaga, iyadoo lagu fasixin maya iska bixisa iyo waxyaabahaas ayuuna leeyahay. Dadkii oo dhan hortooda ayuu sidaas ku dhahay, ciil ayaan ahaa gabadhan. Kadibna feelashaas iisoo koobiyey ayuu leeyahay ee ii keenciyo. Xafiiskiisa intuu ku jira ayayna u imaanaysaa iyadoo soo habeysay. Wax kale maa ii dhiman ayaa leedahay marka. Haa ayuuna leeyahay, oo qada ayuu usoo bixinaya isaga, inkastoo ay rabtay inay diido, balse uu ku qasbayaa inay halkaas ku cunteyso. Baahi daran ayaa wahaysay, halkaas ay ku boobsiinaysaa cuntada. Ayagoo halkaas ku wada cunteynaya ay daaragtarada imaanaysaa. Cajiib waay ayna leedahay, labadiina sidaas kula qabsateen. Jianfeina way cudur daaranaysaa oo halkaas ay ka tagtay. Arrimo khaas oo shaqada ku saabsan ayna ka wada hadlayeen ninkii ahaa Master Lee iyo daaragtarada. Dhanka kalena waxaan arkaynaa wiilkii ahaa John guriga ayuuna kasoo bixi rabay isagoo usoo socdo qoftii ahayd Dongyu. Hooyadii aabaha ayaan dhahayo shalay waxaa tagtay ayaa lagu dhahayay meel hebel oo waa lagu soo arkay naag deriska ay iisoo sheegtay warkaada dhan. Gabar miyaa meesha ka raadinaysay oo xitaa iskuuradka ay kugu fahmeen lagaana soo saaray goobta. Wuxuuna isleeyahay maxaa u habeenkan deriska wax walba faafinayaan ayaga, siday ku ogaadeen? Markaas ayuuna u sheegayaa hooyadiis iyo aabihiis in hadda halkaas uu socdo qaab shaqo oosan u soconin gabar. Xitaa kaarkiisa shaqada ayuu tusayaa. Markii uu baxana hooyadiis waxay dhahaysaa oo kaarkan shalay leeb lasoo qoray. Isla markaana waxay wacaysaa habeenaydiisa.
Usoo gudbinaysa xogta booska haweeneydaas ayna rabtaa. Kadibna waxaan arkaynaa wiilkii Jun ahaa oo imaaday goobtii shaqada, balse waa la celinaya isaga. Markaan ciyaaryahan u socday ayuu leeyahay, shaqa ayaan ugu socdaa goobtan, kaarka ayaan tusinayaa. Ugu dambeyn waa loo ogolaanaya inuu soo galo. Maamulahoodana wuxuu kusoo amrayaa floor aanan ahayn floorka ka shaqeysa qoftii ahayd Dongyu inuu aado, isagoo ciilka hayo inuu soo baxay. Balse nasiib wanaag, markii uu saan u furmay wiishka, waxaa soo raaci rabtay gabadhii ahayd Dongyu. Isaga ayaana aragtay, balse waa ay ka baxsanaysaaba goobtaas. Maxaa balaadan haysatay inuu isleeyahay isaga? Howsha uu u imaada halkanna waxaan ogaanaynaa inay tahay qaabka dabdemiska iyo waxyaabahaas. Waxaan arkaynaa qof isaga ku daba jira. Ugu dambeynna halkan ay ugu dhumanaya qofkaas. Markay imaatana wuxuu dhahayaa haweeneydii, hooyadii ayaa ku dhahday, "Soomahan wiilkayga ii fiiriya, isha ku haay." Maanta dhan siduu war ugu waday, hadal dhan ayuu ka waanaya haweeneydan, ilaa ugu dambeyn hal mar ay hadashay. Isla markaasna wuxuu fahmayaa inay tahay hooyadiisa. Halkaan ayna soo wada fadhiisteen. Waxayna ku qabsanaysaa hooyadan in qaladka dhan uu isaga leeyahay, uu u sheegi waayey gabadha uu u socdo qofka ay tahay. Sidaas awgeed ayaan halkan u imaaday, gabadhaas ayaan rabaa inaan arkay ay leedahay aniga. Balse waa u dejinayaa hooyadan, waxaan u sheegayaa in weli aysan wax u hagaagin isaga, markay u hagaagtana uu sheegi doono. Halkaas ayna iskaga soo tagtay hooyada. Isagoo shaqadiisa soo bagarabo ayaan hooyadiisa soo wacaysaa. Isagoo hooyadii la hadlayo ayuu arkayaa Dongyu oo soo baxday, isla markiina inuu jarakoolka ayuu rabay inuu sii aado iyada, balse booskiisa ayaa celinaya isaga. Waxaan loo sheegayaa inuu report qoraayo, oo ayna ka baxsatayba iyada. Cil ayaan hayo wiilkan. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Dongyu oo halkaan orar jimicsaa ku samaynaysa. Juun ayaana ku daba jira. Maanta dhan inuusan ka daba haraynin ayayna dareemaysaa iyada. Waxayna usoo laabatay halkaan aynu ku dhumanaya isaga, balse Dongyu waxay ku dhahaysaa, "Maanta dhan maxay ii dabagalaysaa?" Marmarsi ayuuna u keenay oo halkaan ayaan ku ordayay ayuu leeyahay, adigoo kuma soconin. Halkaas ayuuna ka baxsanaya haddana. Dhanka kale, Mr Lee iyo saaxiibkiisa shaqada wiishka ay soo raaci rabeen, balse maanta dhan wuxuu sugayaa qoftii ahayd Jiangfei oo wiishka in la dalaca ayuu diidayaa. Jiangfeina waa imaatay ugu dambeyn. Inta wiishka la wada saaran yahayne, ninkii kale ayaa wax weydiinaysaa. Ninkaasna tala fiican iyo waxyaabahaas ayuu ugu soo jejeedinayay, taas oo ka xanaajinayso wiilkan Mr Lee ah oo isaga ayaa raba in wax walba la weydiiyo. Kadibna fariin ayuu u dirayaaba iyada ayagoo halkaas isla jooga. "Gaarigayga aan kugu qaadaya" iyo waxyaabahaas ayuu leeyahay, balse waxay u sheegaysaa inaysan rabin, taas oo aad ugu yaabaysa isaga. Halkaas ayna ka baxsatay gabadhan. Aad ayuuna u xanaaqsan yahay Mr Lee. Dhanka kale waxaan arkaynaa in weli uu ku daba jiro June gabadhii ahayd Dongyu oo gurigeeda ayuu imaada. Markaan banaanka ayuuna gaarigiisa soo dhigtay oo halkaas ayuu ka daawanayay streamkeeda. Ugu dambeyn baahi ayuu dareemayaa, iyadana cunto ay u dalbay oo comment ay ugu soo qorayaa inay soo doonato cuntadeeda. Iridka ayuuna usoo dhigay. Halkaas ayna ka qaadanaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Mar dambe ma iisoo diri kartid wax gift ah, haddii kale ban ayaan ku saarayaa." Isagoo halkaas kasii tagi rabana oo ayaba usoo baxday qoftii ahayd Dongyu oo June ay halkaas ku qabatay. Waxayna u sheegaysaa haddii uu ka daawayo dabagalka uu ku hayo in marka kale ay u sheegi doonto booliska. Halkaas ayna uga tagtay isaga. Aad aynu u yaaban yahay. Kadib wuxuu imaanayaa saaxiibkiisa oo halkaan ay ku wada cashinayeen, oo Mr Lee ay u sheegayaa June waxa uu kala soo kulmay Dongyu. Xitaa inay ku aragta marabta ayuu leeyahay, ma iska quusatid? Maya ayuun dhahayaa, ay qoftaas ii sheegnay oo qaabkaan u gali lahaa. Isagana waxyaaba badan ay u tirinayaa, ninkan wax ma fahmayo. Lee ayuuna weydiinaya inuu ku guuleysto qoftii ahayd Janfei. Cuntadii ayuuna ku seexanayaa isaga. Hadalka ayuuna isku dartarayaa Lee oo wuxuu dhahayaa, "Qoftaas anoona xitaa hal eray dhihin ayay ku dhaaratay inaynan weligeed iga helin. Macniga umalaysa inaan ku dhiiri kara marka qoftaas oo kale?" John wuxuu dhahayaa, "Ilan adaaba iga daran, teeda ayaan iskasii daba bursan karaa," ayuuna leeyahay. Nasiib wacan ayayna isku rajaynayaan. Habeenkaasna markuu guriga kusoo laabto wuxuu arkayaa in ay ugu dhajisay albaabkeeda inuusan micna dare u carqaladeynin. Maxay ku fikiraysaa ayuuna isleeyahay. Subax xigtana waxaan arkaynaa iyadoo hurdada ku daahday. Isaga ayaan usoo wacayay oo dhaqsi ay iskugu soo diyaarinaysaa shaqada. Waxayna ka daba imaatay oo gaariga ay la soo raacaysaa, balse intuu shaqada usoo waday ayay hurdaysa iyada. Markii la joogayna halkay ugu degi jirtay, wuxuu isdhahayaa, "Qoftan sidaan u waalan miyaad jeceshahay? Bilaashaa iskugu wacaysay khabiirka jaceylka." Ugu dambeynna waa uu keenayaa goobtii shaqada, balse baakinka intay ku jireen ayay hurdada ka dhergtay qoftan. Shaqada ayaan kusoo qarweysaaba, isaga ayaan ku qabsanaysay sababta uu soo kicin waayey. Halkaas ayaan kasoo degtay oo waxay soo cararaysay goobteeda shaqada. Waxaana soo arkayso qoftii ahayd daaragtaradda oo halkaas baakin ugu jirtay iyadana. Waxayna la yaaban tahay labadan sidan u kala haraynin. Dhanka kale, Janfei iyadana waxay la kulmaysay ninkii exkeeda ahaa. Si furfuran ayayna u aqbalaysaa inay la shaqayso isaga oo feelasha ay ka gudoomaysaa. Markii uu ka tagayna, Lee ayaa islamarkaas u imaanayay, balse waxaa fariin usoo dirayso qoftii ahayd daaragtaradda. Halkaas ayayna kasoo cararaysaa oo waxay u imaatay daaragtaradii. Halkaan ayna mar walba ku sheekaysan jireen. Waxayna u sheegaysaa gabadhan in la isticmaalay iyada, wax walba aa samaysay ninkaas ayaa kugu qasbaya ayaa leeyahay Mr Lee ah. Si xun ayaana u dareentay inuu u gala ninkaas. Waxayna codsanaysaa inaysan la shaqaynin, balse waxaa loo sheegayaa inay ka barato xitaa sida dadka loo isticmaalo isaga. Halkaas ayaana looga soo tagay. Qalbijab weyn ayaan laga dareemayaa qoftan Janfei ah. Waxayna soo xasuusatay dhammaan waxyaabihii uu kusoo jiitay iyada. Hal marna kama shakinin inuu isticmaalayo iyada. Iyadoo aad u xanaaqsan ayaan kusoo laabatay shaqada, taasoo xitaa ka yaabisay Mr Lee. Muuqaalka xiina waxaan arkaynaa gabadhii ahayd Dongyu oo orodkeeda ku jirta, balse delivery ayaa loo keenayaa iyada oo ubax ayuu usoo dhiibay wiilkii ahaa John, maadaama ku arki kara ee dhahday dad ayuu usoo adeegsanayaa. Xitaa baarka iyadoo joogto ayuu usoo dhiibay haddana delivery. Meel ay ugu baxsatay ayana leedahay. Habeenkii wiilkii ahaa Master Lee markii uu soo dooni rabay qoftii ahayd Jangfi waa uu bawaynayaa. Waxaana loo sheegayaa inay mar hore baxday, balse waxaan arkaynaa in aynan bixin, halkaanna ay Ku diyaarsanaysay projecti. Dhanka kale, habeenkaas wiilkii ahaa Jun isagoo gameska ciyaaraya, waalidkiisa ayaa kasoo xadaya mobilka, waxayna arkayaan in delivery iyo waxyaabahaas uu u dirayay qof. Hase ahaatee magaca markay akhriyeen, bro iyo waxyaabahaas ayaaba ku qornaa, oo gabadha gameka waxa ugu qornaa ayuu ugu dirayay. Hooyadii aabihiine waa ay aamini la yihiin oo madaxa ay haystaan, sababtuu idinkaga qarinaya inan gabar ma ahayn, wuxuu shukaansanaya ayna isleeyihiin. Halkaas ayayna kaga xaroodeen, isaga oo ku hayo qalad ay ii fahanteen, dhibaato ayuuna dhexda ka galay. Markaan taxniina qaybtiisaana halkaas ay ku eg tahay. Fadlan haddii markii ugu horeysaan soo booqato channel, subscribe, muuqaalkana like. Aad iyo aad ayaad mahadsantahay jaalle. Qaybtan qaybta xigta intaa uu kulmi doonana waxaan idinkaga sii tegayaa sidaas nabadgelyo. Bye bye jaalayaal.